Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa arrin xoogaa ka yara duwan topicyadii politicska aynu halkan ku falanqeyn jirnay maalin walba. Waa arrin waxaan is leeyahay isku xir iyo faham gooni ah ayay u baahan tahay. Cuqubadii ay dowladda Maraykanka ka galaysay dowladaha Muslimka ah ee lagu duulayo, islamarkaasna dhaqaalaha badan ay ku bixinaysay, haddii ay tahay dhaqaalaha Israa'iil ay siiso, haddii ay tahay dhaqaalaha iyagu ay ku duulaan oo dalalka Muslimka ay u isticmaalaan, cuqubooyinka noocaaya oo Maraykanku ay galayeen muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa hadda aan fahmayaa in si deg deg ah cuqubooyinkaasi looga jarayo oo Ilaahay markaasi uu ku salladayo musiibooyin dabiici ah oo markaasi tirabeel ah, dhammaantoodna galaafanaya wax alla wixii dhaqaale ahaa iyo wax alla wixii hanti ahaa ee dalkan marka Maraykanka yaalay. Waxaan doonayaa marka inaan bal muuqaalkan aan bal ku fiirino keliya intii dagaalkii Gaza uu socday oo Maraykanku uu support gareynayay Israel, waa maxay musiibooyinkii dabiiciga ahaa ee dalkan ka dhacay, isla markaasna galaaftay wax alla wixii dhaqaale ahaa oo dalkan yaalay. Waxaan kaloo fiirin doonaa mid hadda aan muuqaalkan duubayo socoto, xalna loo la'yahay, dal dhanna markaasi burburisay. Marka bal arrintaas ayaynu falanqeyn doonaa, isla markaasna aan doonayaa ummadda aan ka warqabinin bal inaan xasuusiyo oon tuso in haddii awoodoodu ay shaqaynayso ay xisaabtii Alle ayaduna ay gooni tahay oo markaa ayaduna ay goonida u shaqaynayso. Soo dhawaada meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayo. Waa 8-dii July 2025-ka, waana muuqaalkaygii maanta ugu horreeyay halkaan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusubtiin Xuseen Jamc TV, waxaan markaa idin xasuusinayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe aad saartaan, si markaasi aad ula socotaan bal muuqaalada ugu dambeyno halkaan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, laga soo bilaabo dagaalkii Gaza ka bilowday 7-dii Octoobar 2023-kii ilaa iyo maanta 8-da July 2025-ka, waxaa soo badanaya musiibooyinka dabiiciga ah ee dalkan Maraykanka ka dhacaya. Midda ugu yarna waxay sababaysaa naf iyo maal aada iyo aada markaasi u tiro badan. Inta badan waxaynu fiirinaynaa dhaqaalaha dowladda Maraykanka ay ku bixinaysa Israel. Hub baa la siinayaa, qalab baa la siinaya, waa la caawinaya, waa la garab istaagaya, waxaasaynu fiirinaynaa. Laakiin inta badan dadku ma fiiriyaan waxa dalkan gudihiisa ka dhacaya. Marka wixii xagga u socdaa, wax walba oo xagga ka dhaca wax aan ka yarayn ayaa halkan ka dhacaya, laakiin dadku aad uma xisaabiyaan. Warbaahinta dalka Maraykankana arrimahaasi waa arrimo inta badan hoos loo dhigo oo xataa aan la siinin ahmiyadda ay lahayd. Marka bal waxaynu bal fiirinaynaa 2024-kii iyo 25-kii wixii dhacay oo keliya ayaanu fiirinaynaa, si markaasi bal aynu bal u qiyaasno musiibooyinka lagu salladay Maraykanka ee markaa gudaha dalkani ka dhacaya. Ee bishii Sebtembar ee 2024-kii, gobolka North Carolina la yidhaahdo ee ka tirsan gobolada dhinaca southka ee dalkan Maraykanka ku yaala ayaa waxaa ka dhacay daadad ama fatahaado markaasi dhibaato aada u badan markaasi geystay. Ilaa iyo maantana gobolkaasi wuxuu la liicliicayaa dhibaatadii 2024-kii bishii Sebtembar markaasi soo gaartay. Dadkii ku dhintay gobolkaasi bishii Sebtembar oo keliya ayaa waxay ahaayeen 250 qof ayaa bishii Sebtembar oo keliya markaasi ku dhimatay, kadib markii guryahoodii oo dhan ay biyo qaadeen, isla markaasna lagu daray badaha iyo waadiyada waaweyn ee markaasi biyaha roga. Guryaha gobolkaasi ku yaalay ama statekaasi ku yaalay North Carolina ee September 2024 oo keliya burburay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin 120 126,000 oo guri ayaa lagu sheegay. Bal qiyaas, 126,000 oo guri oo Soomaaliya markeed baan malaynayaa. Waa dhowr magaalo oo mid walbaba ay magaalo weyn ay markaasi noqonayso markii guri guri loo fiiriyo. Haddii la yidhahdo 20,000 oo guriba waa magaalo la yidhaahdo, meeqa magaalo ayay noqonayaan? Intaasoo magaalo ayay noqonayaan, soo ma? Dadkii ku barakacay gobolkaasi ayaa lagu sheegay ugu yaraan inay yihiin 500,000 oo qof ayaa barakacayaal qaxootiya oo aan waxba haysan markaasi noqday bishii Sebtembar iyo dhammaadkii sanadii 2024-kii. Khasaaraha gobolkaas gaaray ee hantiyadeed ee guryihii iyo wixii burburay markii la isku daray, waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay dhaqaale ilaa iyo 53 bilyan ilaa iyo 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah inuu gobolkaasi North Carolina uu gaaray sanadii 2024-kii qeybtiisii dambe oo keliya. Waa Sebtembar wixii ka dambeeyey ilaa iyo dhammaadkii sanadaas ayaa la qiyaasay, maxaa la yidhahdaa, khasaarihii ay fatahadaasi ay markaasi sababtay. Waa 60 bilyan. 60 bilyan intay la egtahay? Waa lacag aada u tiro badan. Dowladda Maraykanka waxay Israa'iil ay siisay October 7 wixii ka dambeeyey oo ay budget support u siisay inay hub ku gataan 17 bilyan, laakiin North Carolina oo keliya ayaa waxaa khasaaro gaaray 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Isla fatahaadii markaasi ku dhufatay gobolkaasi North Carolina ma aysan istaagin, horay ayay u socotaa. Isla bishii Sebtembar waxayna u gudubtay gobolka kaleeto ee magaciisa la yidhaahdo Florida. Sidaa daraaddeed Florida ayaa khasaare xoog leh ay isla fatahaadaasi ay markaasi gaarsiisay. Gobolka Florida isaguna guryihii burburay waxaa lagu sheegay inay yihiin 12,000 oo guri ayaa lagu sheegay. Gobolkaasi wuu ka qaalisan yahay gobolada kale ee dalka Maraykanka, waana halka ay isugu tagaan dadka lacagta leh ee reer Maraykan. Dhowr gobol bay isugu tagaan, laakiin gobolkaas waa mid ka mid ah gobolada dadka dhaqaalaha haysta ee dalka Maraykanka ay markaasi degan yihiin. Xeeb buu leeyahay, way isaga raaxaystaan. Waxaa laga yaabaa halkii guri inuu dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu markaa uu noqonayo. Sidaa daraaddeed khasaarihii gobolkaas isaguna gaaray isla bisha Sebtembar iyo dhammaadkii sanadaas 2024-kii ayaa wuxuu noqday, baa la yidhi, 78 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Labadaas gobol oo keliya marka la isku daro khasaaraha gaaray, waa North Carolina iyo Florida, sanadii lasoo dhaafay qeybtiisii dambe waa 138 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ma arkaysaan? Waa dhaqaale marka ay adag tahay inay dowladda Maraykanka ay kasoo kabsato, waana waxyaalaha hadda keenaya inay si weyn Maraykanku ay dhaqaale ahaan u licliicayaan. Intaas marka waa sanadii lasoo dhaafay. Sanadan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka horaantiisii, January iyo February, waa tii aad ogeydeen oo dabkii weynaa ee musiibada ahaa uu ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolkaasi California. Dabkaasi meesha uu ka kacay, markii aad si dhaba u fiiriso, waa meeshii hantida ay taalay dalkan Maraykanka, waa halkii ay deganaayeen dadka ugu caansan ee Maraykanka, hadday yihiin madaxda, hadday yihiin atoorayaasha, hadday yihiin kuwa wax jira, hadday yihiin ganacsatada. Ma jiro qof maalqabeen ah oo Maraykan ka degan oo aan Los Angeles, maxaa la yidhahda, weliba qaybtii Palisades la lahaa, aan hanti ku lahayn. Aada ayay u yartahay. Waa meeshii uu Hollywoodka ku yaallay wey, waa meelihii wax lagu jiri jiray wey. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed magaaladaasi ayaduna waxaa gaaray khasaarihii ugu weynaa oo uu dab gaarsiiyo abid. Waxaana la oran karaa inta hadda la ogyahay Los Angeles wixii gaaray February 2025 waa disasterkii ugu weynaa ee Maraykanka sida la diiwaangeliyey. Khasaaraha gaaray California waxaa lagu sheegaa 164 bilyan ayaa lagu sheegay. Labadii kale markii la isku daro, California iyo Los Angeles wixii gaaray oo keliya ayaa ka tira badnaa baa la yidhi. Ma arkaysaa? Weliba waxaa isugu tegay ilaa iyo 10 dowladood ka tir badan ayaa Maraykanka xataa ka taageerayay in dabkaa la dabiyo, ilaa iyo marka dambe uu iskiisa uu u dabay. Laakiin wuxuu ahaa dab safmar ah oo aada moodid inuu target garaysanayay inta dhaqaalaha haysata. Weliba dadkii taageerayay Gaza qaar badan oo ka mid ah ayaa dabkii qaatay. Waxaa jira nin aada caan u ahaa oo actor ahaa oo ka mid ahaa dadkii aadka ugu ololeynayay Gaza in la baabi'iyo, oo gurigiisii iyo hantidiisii uu dabku qaaday, oo markii dambe calaacashaas noqday, bankrupt xaray.
Ama ku musallafay si doon ha loo dhigay, ma arkaysaan? Marka taasna waxay ahayd arrin kale oo ayaduna musiibo weyn ah ee dalka Maraykan ka dhacday ayaamihii hadda ugu dambeeyey. Hadda aan muuqaalkan aan hadlayo, waxaa gobolka Texas ka socda fatahaadihii ugu waaweynaa abid ee markaasi la arko. 3 maalmood ayay hadda socotaa. Dadka dhintay 120 qof bay sii marayaan. Hantida iyo magaalooyinka burburay lama soo koobi karo, ma arkaysaan? Waxaana la rumaysan yahay inay midaanu noqon doonto mid kuwii oo dhan kasii khasaaro badnaata. Maraykanka markii laga hadlayo gobollada dhaqaalaha badan ee yaalaan, waa saddex gobol wey inta badan. Mid waa California, midna waa Texas, waxaa soo raacda Florida soo raacda. Saddexdaas gobol oo ahaa ilihii dhaqaalaha, hadday yihiin dalxiiskii, hadday yihiin soo saaristii shidaalka, hadday tahay ganacsigii, New York baa ka boqon baan malaynaya. Ayadana waynu fiirin doonaa wax ka dhici doona kolley maalmaha soo socda. Laakiin disasteradan, musiibooyinkan socda, waa kuwa aada moodid in ilihii dhaqaalaha ee Maraykanku ay markaasi ay ku socdaan. Waana caradii Alla wey oo ay dhaqaalaha dadkan laga qaado ayaa maalin walba dad masaakiina lagu baabi'inaya. Ilaahay marka waa caadil, ma arkaysa? Anugu mararka qaarkood waxaan bis idhaahdaaba ama adinkoo dhanba nile qaadaa, ma arkaysaan? Marka disasterkan hadda ka socda ama musiibadan hadda ka socota Texas waa bilow, waa maalinkii saddexaad intay marayso. Laakiin maalinkii saddexaad ha ahaato, waa mid dadka oo dhan ay ka qaylinayaan. Warbaahintii Maraykanka wax kale hadda lagama warramay maalmihii soo dhaafay. Bal arrintaasi iyo wixii ka dhashay khasaarahaasi ayadana markay soo dhammaato ayaynu si gooni ah aanu u fiirin doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in la isgurayo sida dadkaas masaakiinta loo baabi'inayo oo loo barakicinayo oo loo baabi'inayo ayaa midii Allana ay halkan ka socotaa. Waxaanba ka baqayaa in ayagoo dhanba markaasi la gediyo haddii aysan joojinin waxa ay ka wadaan magaalada Gaza. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobi, dib saga soo laaban. Waxaan idinka tahay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.